Aanu nimi guddoomiyaha gobolka ayaa sharxay. Waxaa maanta ka dhacay Jaamacadda Camuud daahfurkii diiwaangelinta gobolka Awdal, oo ah gobolkii labaad ee diiwaangelintu ka bilaabanto. Waan ku hambalyeynayaa reer Awdal oo dhan. Waxaanan u nimi inaanu kala daahfurkaa kala qayb galno. Waxa kale oo aan ugu bishaaraynayaa reer Awdal in haddii Alla yidhaa kalfadhiga golaha dhexe oo noqon doono kalfadhigii ugu cuslaa taariikhda UCID aanu ku sharfi doonno inuu ka dhaco magaalada Boorama oo ah caasimadda gobolka Awdal oo runtii u qalanta. Berigii dhaweyd waata waxay naga yaraa si noqdeen xaggan Camuudna waan ka sheegay. Aniga oo saaxiibkay Cabdirashiid Xasan Mataan, isaga saaxiib maan hayna, walaalkii baan saaxiibhay Maxamed, Allah yarxamu, aad ugu qadarinaya go'aankiisa shaksiga ah kuna ixtiraamaya. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa xubnihii guddidii ka shaqaynaysay gobolka Awdal, xusbigu inay sideedii isu haysato oo ay sideedii u dhisnaato, maantana ay kani yahay xafiiskoodii. Waxaanu u ballan qaadaynaa xafiisyada ugu quruxda badan xafiisyada UCID, haddii Alla yidhaa, inuu mid ka mida noqdo. Waxaanan haddii Alla yidhaa guddoomiyahana sidaa ku wargelinna iyo xubnaha kaleba guddida qabanqaabada, haddii Alla yidhaa, waa ka mid noqon doontaan. Dee haddii qof go'aan qaato, waxaa ka weyn shakhsiyaadka xusbiyada, waayo waa xusbi qaran. Xusbi qaranna horena innagaa u badbaadinay isagoo la iskaga dareeray oon ciida ku hadhayn, waa tii aynu badbaadinay. Maantana badbaado kale uu inooga baahan yahay.